Waa baasaboorkaaga oo viisada kuu saaran, waa iska fiirin kartaa. Cabdullaahi, waa baasaboorkaaga oo viisada kuu saaran, waa iska fiirin kartaa ya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Iyo waran?
Waa fiicnaa, alxamdulillah. Walaal, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Fadhiiso.
Visa u baahnahay.
Viisa Turkiya u baahan tahay?
Si fiican.
Waa yahay.
Niyow, meelo badan aan maaragtay aan visa ka dalbaday.
Meelo badanaa fiisa ka dalbatay.
Meelihii badnaa aan ka dalbaday saxa waa cariiri iyo culeys badan ayaa iga go'ay.
Cariiri ii sheegtay, walaal.
Si fiican.
Bal ii faahfaahi, qaab noocee maxaad la soo kulantay?
Warniyahow, dhowr maraan xareystay.
Visa xareysatay.
Visa xareystay. Viisihii dhowr maraa la dhahay maaragtay Reject, waxaa macquul maaha.
Reject. Si fiican. Si fiican.
Marka anigana waxaan isdhahay, niyow, ha quusanin.
Si fiican.
Ha quusaninaa isdhahay. Marka waa meeshaan wax badanaa lii ammaanay, waxaa la dhahay haddaa xagga aad tagtid wax badanaa xal laga gaaraa.
Si fiican. Sahal soo maahan?
Haa, sahal.
Maasha Allah, magacaaba ka garan kartaa inaan si fudud kugu adeegayno.
Si fiican.
Mamule, soo dhowow. Yarkan wuxuu u baahan yahay viiso. Dhowr mar oo viisa xareystay, reject yaa lasoo dhahay. In culeys badan uu dareemay meelaha viisada uu ka xareystay. Marka wuxuu u baahan yahay viisa oo Turkiya u baahan yahay. Marka qaabka annaga ugu shaqeyno iyo viisooyinka annaga aan soo saarno iyo qaababka ay kala yihiin inaad wax nooga sharaxdaan u baahannahay, maadaama aan dhex joogno Sahal.
Maasha Allah, mudane, soo dhawow.
Walaalo, Intaas sii fiiri.
Brochureskan horta mudane kuu dhiibay waxaa ka akhrisan doontaa dhammaan servicekeena iyo qaabkaan u shaqeyno. Saa hadda maaragtay sheegtay, culays badan oo maaragtay fiisaha kaasoo wajahay iyo muddo badan aan warwareegaysay. Horta Sahal ahaan waa shirkad weyn, waa shirkadii ugu horreysay oo bilowda adeega waxbarashada iyo adeega dalxiiska iyo caafimaadka Turkiga in loo aado.
Si fiican.
Almost dad aada u tiro badan ayaa Turkiga ku tegay oo wax ka barta oo caafimaad u tegay oo dalxiis intaba u tegay oo guryo ka gatay. Sida arkaysid, dhammaan servicekan qabano ay ardadii lasoo dhaweynayo, ardada basaska ku jira, dadka dalxiiska ahaa, dadka imtixaanka ku jira, dhammaan sportska dhalinyarada u sameynay, wax walba ay halkan baad ka arki karaysaa.
Si fiican.
Intaa kadib, fiisaha u baahan tahay, hadduu yahay fiisa arday, hadduu yahay fiisa dalxiis iyo hadduu yahay fiisa caafimaad intaba, mudana waa kuu fududayranaa. Fiisaha ardayda waqti yar buu kaa qaadanayaa, maca jaamacadda, aqbalaada, kulli shay, waxaaga maca tigidkaaga dhan baa kuu fududayranaa. Adigu 30 beri gudaheed dhammaan waxaaga dhan waa kuugu dhammaanaya.
One month.
One month gudaheed, 30 beri gudaheed waa kuu helaysaa.
30 maalmood gudaheed.
Hadday noqoto dalxiis, waa kasii fudud yahay, 15 beri ilaa 20 beri gudaheed ayagana waa kuugu dhammaanayaa dalxiiska. Sidoo kale caafimaadka hadduu yahay oo fiisaha oo fiisa caafimaad uu yahay, 7 beri ilaa 10 beri gudaheed waad ku helaysaa. Wax reject ah iyo wax caqabad ah iyo wax maaragtay isdabamarina midna ma arki doontid. Haddee waxa weeyaa, mar haddii aad Sahal timid oo aad Sahal dhex joogtid, waxaad joogtaa meeshii ugu saxsanayd, meeshii ugu wanaagsanayd.
Saxnayd.
Waxaana arki doontaa servicekaasi berrina insha Allah adoo waxay ku dhammaadeen adaa noo mahadnaqdid baan rajeynayna. Mudan, soo dhawow.
Masha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Aniga horta dalxiisaan rabaa.
Dalxiis harta soo maahan?
Rabaa.
20 maalmood ay kugu soo bixaysaa dalxiis dee u baahantaa, soo maahan?
20 maalmood gudahood.
20 maalmood ay kugu soo bixaysaa. Midda caafimaadka isbuuc, maadaama ay caafimaad tahay deg deg ay tahay, isbuuc 7 maalmood ma dhaafayso.
Maasha Allah, waa Maasha Allah, hadday tahayba maaragtay, haddayba tahayba dalxiiska in 20 beri aan sugayo, meelo badan aan kusoo wareeray.
Hal xabo ii dhib warqadaha ku dhiibay.
Aniga danteeda aniga aqaan, 20 berina hadday imaanay.
Si fiican.
Marka aadaan ugu faraxsanahay in 20 beri waaba ku qanacsanahay, iyadoo hal maalin la camal ay lamid tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhibaatada aan soo maraan ogahay, dhibaatadaan soo maraan ogahay. Anoo Turki jooga ka soo qaada hadda.
Maasha Allah, Turki waaba joogtaabo.
Ha.
Sahal aan ku micneeyo. Sa'da waxay u taagan tahay wax sugan.
Sax.
Aada waxay u taagan tahay ammaano. Ha'da waxay u taagan tahay hubaal. A'dan kale waxay u taagan tahay is-afgarasho. La'da waxay u taagan tahay lacag macquul ah.
Aad waa mahadsan.
Intaasaan ka koobannahay.
Wax liiga sheegay
Waxaan ku siin doonaa kalsooni ah waxaad adiga noo dhiibato si nadiif inaan kugu adeegno.
Yo, maasha Allah, horta waxa lii sheegaya waa run. Horta Sahal haddaad tagtid, dhalinyaro aad iyo aad u fiican aa joogo.
Maamuun Cabdiqaadir aa joogo.
Maasha Allah, waa liisoo sheegay.
Soo dhaweyntiisa aad u fiican tahay. Xataa kaama haraya ilaa iyo wuxuu ku geynayaa Turkiga, si fiican.
Ilaa Turkiga aad tagtid, guriga waan kula
Asaa kula soconayo.
Gaaskii waxa laale waxa u baahan lahayd, iqaamada waan kaa caawinaynaa, dhammaan xafiisyadeena Istanbul iyo Ankara.
Haasdehen Waxaan ku siinaynaa visa oo keliya, waan kaa haraynaa. Visa markaan ku siino, haddana fadhigaagaan kugu sii adeegaynaa. Waxaan kuu sii diyaarinaynaa meeshii aad degi lahayd, wixii aad isticmaali lahayd.
Airport baa lagaa soo qaadaya.
Airportkaas qof kaa qaadayo, bas lagu samaynayo, adiga si gooni kuu dalxiisinayo, magaalada ku kala tusa intaad sii socoto. Adeeg dhammaystiran aan ku siinaynaa. Soo dhawow.
Warniyo, aad u mahadsantiin. Waa Geliseen, waa farxad geliseen.
Qanacsataa soo maahan? Qof kasta waxaan diyaar u nahay oo ku nool Muqdisho, haddiiba u baahan yahay inuu baxo, in aan farxad gelin aan diyaar u nahay. Waxaanba u samaysanay Sahal Soomaalida in aan ka xaqabtirno wax walboo saxan.
Aad iyo aad oo sida kuu sharaxay.
Maasha Allah, Aad u mahadsantiin. Aniga Maasha Allah aan ku jira maanta oo dhan, farxaddeeda lama soo koobi Meelo Meelo qaar aan tago, maaragtay, qancintaan dhan maaragtay.
Adigaa mudan. Aad waa dareemi karaa. Qof kastoo noo imaanasaan ugu farxinaa. Ku darso.
Aad iyo
Sahal waa shirkadda ugu horeysay Muqdisho ka hirgeliso qof in uu dalxiis ku baxo, in caafimaad lagu wado, in qofkaas waxbarasho uu ku baxo. Waa shirkadda ugu horeysay. Sacda waa Soomaali, Sahalna waxay u taagan tahay saluudaada inay ku ilaaliso. Soo dhowow, saaxiib.
Niyo, aad u mahadsantihiin.
Adigaa mudan.
Waad i farxad geliseen.
Maasha Allah.
Maaragtay, adduunkana maaragtay, qofku markuu kuu adeego asagoo maaragtay meesha ku geynaa qanci. Horta qancinta ay qanciseen wax walba iiga weyn. 20 beri aa dhalay, 20 beri hadda beri kow ii bilaabanaya.
Kow ku bilaabanaysa.
Jaaba 20-ka saasay ku dhamaatay.
Si fiican.
Nimayo, aad u mahadsantihiin. Wax badan aan war anigu waa ka quustay horta, buxuu waa ka quustay.
Ma insha Allah waa farxad gelinaynaa.
Laakiin Sahal markii liisoo tilmaamay in saan lii qancinaya, da ogaan lahaa mar hore waqtigeyga ama kabayga intaan kusoo dhammeyn lahaa.
Maasha Allah.
Marka niyo,
Mar haddaa ku dhex jidhid, mar haddaa ku dhex
19 maalmood iyo baraa ku dhimaya nus hadda saani ku baxdaybu hadda ma adeegaaga bilaabeynaa.
Niyo, Asxaabta aad
Waa salaamantahay. Hay hay, adigaa mudan.
Hebel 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 baa laleeyahay, magac uun iskaga.
Oo baasaboorkaaga viisada kuu saaran iska fiirin kartaa, Cali. Oo baasaboorkaaga viisada kuu saaran waa iska fiirin kartaa, Cabdullaahi. Waa baasaboorkaaga viisada kuu saaran, waa iska fiirin kartaa ya Xuseen. Waa baasaboorkaaga viisada kuu saaran. Okay, kan waa maqan yahay yarkaan ya ayuu xaray. Ardayaal, waad qanacsantiin soo maahan? Fiisiin waa idin ardayaal, waa iga haystiin baasabooradiin oo viisada idin saarata soo maahan? Haddaba bixitaan isku soo diyaariya ilaa airportka aad ka baxdaan, ilaa meesha aad degi laheedeen. Waxaasoo dhan qof idin shaqeynaya idinku xiri doonaa, airportka annaga idin geynayno. Tiin safar salaama.